Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsana khiyaartana daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyadeena gaarka ah oo aan ugu talagalnay Hoodada Hormuud iyo shirkadeenna isgaarsiinta geyigeena Soomaaliya iyo barnaamijka ciidda. Waan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa jooga aan uga faa'iideyno dabaaldega munaasabadda maalmaha Ciidulfidriga oo maanta ay tahay maalintii labaad ee barnaamijkeenna aan ugu dabaaldegeyno. Waxaan fursad sii doonaa dadka soo geli doona qadadka taleefanada, kuwaasi oo jaanis u heli doona inay ka jawaabaan su-aalo aan ugu talagalnay in ay ku qaataan hadiyado qaali ah oo ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta geyigeenna dalka ee Hormuud. Waxaana barnaamijkan si toosa u idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waa mar kale iyo barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Dadweyne fara badan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo degmooyinka dalka ayaa iyagu ku guuleystay qeyb kale oo ka mid ahaa barnaamijyadii aan ugu talagalnay Hoodada Hormuud iyo Ciidda, waxaana qaarkood la siiyey hadiyadihii kala duwanaa ee ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kaalin ka qaadanaysa taabagelinta barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Qadka taleefonka ugu horeeya daawadaha ku jira iyo halka uu joogo ayaan ku horsiinaya. Hallow.
Hawlan.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi, degmada Hilwaa, Muqdisho.
Cabdiraxmaan, maalintii labaad dabaaldega munaasabadda ciidda iyo degmada Hiliwaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, si wanaagsan aa looga yimay oo nabadii barwaaqo jirto.
Dad badan baa isbooqanayay, kuwaa loo imaanayay, lasoo booqanayay. Adigu kuwa ahayd kuwa la booqanayay miyay ahayd mise asxaabtaa booqanaysa?
Kuwa lasoo booqanayaan ku jira, oo waxa waaye dadka inay magaalada adaan looma ogola, moogta dowladii waxa waaye dadkii diidan faham.
Waa garta.
Marka waxa waaye guryaheena iyo iska joogna amarkaya qaadan.
Ka waran maanta barnaamijka waad la socotaa umalaynayaa, Hoodada Hormuud iyo Ciidda oon ugu talagalnay shakhsiyaadka iyo daawadayaasha adigu aad ka mid tahay telefishinka Universal inaan uga faa'iideyno hadiyadda ay ugu talagashay shirkadda Hormuud.
Maasha Allah, aadaan ula socdaa. Shalayna waan daawanaya, laakiin maanta nasiib yeeshay inaan soo galo qadka.
Shalay ma gashay mise maanta kugu horeysa?
Shalay aan galay, laakiin telefoonku waa ii bixi waaye, mashquul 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 oo dhah.
Waa garta. Cabdiraxmaan, goormay ahayd waqtigii kugu horeysa oo aad laf Hormuud aad ku hadashid?
Waxay ahayd 2010-kii.
2010-kii. Ilaa hadda ma iyadii baa isticmaalaysaa mise?
Ayadii maahan aan isticmaalaa, ayada isticmaalaa, shirkad kale ma waqaanba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha aan ugu talagalnay inaad ku heshid hadiyadda qaaliga ah ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda aan ugu magac darnay. Waxaan filayaa inaad soo diyaar garowday.
Si wanaagsan, aada u weyn.
Waa garta. Nasiibkaaga iyo waxaan eegeynaa qaabkaad u garatid su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg qofkii ugu horreeyey ee caruur ah oo rumeeya rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise eebba korkiisa ha yeele.
Asoo caruura rumaysama?
Haa.
Hal mar igu celi.
Inkastoo aysan haddana waxaan kugu celinayaa. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: sheeg qofkii ugu horreeyey ee caruur ah oo rumeeya nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise eebba korkiisa ha yeele.
Cali bin Abi Taalib waay.
Ku celi.
Cali bin Abi Taalib.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dabcan waxaa tahay shaksigii ugu horreeyey ama daawadihii ugu horreeyey ee qeybtan ugu dambeysa barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal aan ugu talagalno qadka soo galo ku guuleysta su-aashii koobaad aan ugu talagalnay barnaamijkan. Waxaad ku guuleysatay $10 oo ku hadal kaara oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Nasiibkaaga, su-aasha aad ku guuleysatay iyo hadiyaddaas aad heshay, maxaad is leedahay marka?
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi ku faraxsanahay, maadaama waxa waaye su-aal diini ay tahay in isweydiin ay mudan tahay, maasha Allah.
Fursad baan ku siinayaa, hal iyo labo yaad jeceshahay inaad salaantid?
Waxaan salaamaa dhammaan dadka muslimiinta caalamka meel kasta kusugan yihiin, insha Allah.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa barnaamijyo kale kuwan la mid ah telefishinka Universal inaad ka qeybgeli doontid hadduu Ebraali ka noqdo. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa oo aanu maraynaa qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal. Toos wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Soomana ayaa idiin soo tabinaya. Cabdiraxmaan iyo Qaalidan qaybta farsamada ayay inoo fadhiyaan. Daawadayaal fara badan oo soo wacaya shaashada telefoonka ku qoran shaashada telefishinka Universal ayaan jeclahay inaan siino fursado, balse aan jecelnahay in aan ay ka jawaabaan su-aalaha aan ugu talagalnay in ay ku helaan hadiyadda ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta geyiga Soomaaliya ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira, magaciisa yaalkuu joogo. Halow.
Halo, Cumar Maxamed Soomane.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdifataax Maxamed Cali oo jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Cabdifataax, degmada Luuq ee gobolka Gedo, sidee lagu yahay dadka iyo mas-uuliyiinta halkaasi jooga? Sidee bay u ciideen maalintii labaad?
Maasha Allah, si wanaagsan ayaa u ciidan oo nabad ah.
Waa gartay. Ciidan Ciidulfidriga, maadaama uu jiro xaalado caafimaad oo cudurkii coronavirus laga baqayay, sidee dadka degmada Luuq ay u ciideen?
Maasha Allah, si wanaagsan ayay u ciideen. Garoonka la iskugu tegay, waa lasoo ciiday. Qof walbana waa wuxuu ku laabtay gurigiisa, kii shaqaysanayna shaqadiisa ayuu ku laabtay.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Waxaad inooga sheekaysaa markii uu soo baxay in lagu hadlo telefoon oo laga yimaado linekii lagu hadli jiray oo awal dadka laga wici jiray oo baranjiye ay furnaan jireen, gormay ahayd waqtigii kugu horreysay intaad shirkadda Hormuud tagto oo aad soo furato lafta iminka aad nagala hadlayso?
Intaan xasuusto waxay ahayd 2009-kii.
2009-kii. Ka waran isticmaalka ku hadalka shirkadda iyo telefoonkeeda?
Maasha Allah, si wanaagsan wey.
Waad mahadsan tahay. Barnaamij noocan oo kalea telefishinka Universal ka baxa, Cabdifataax, marna ma soo gasho? Nasiibka ma kuu saaciday?
Waa ku guuleystay. Iidda hore xataa adiga ayaa fadhiyay, su-aasha laba iyo u dambeysay adigaa su-aasha weydiiyey, waana ku guuleystay.
Waad mahadsan tahay. Dabcan asxaabta ku taxan barnaamijka oo gobolada dalka joogo, degmada Luuq oo gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya ku taalla baad nagala hadlaysaa. Dabcan sidaas sheegtana horey waad ugu guuleysatay. Nasiibkaaga baan eegeynaa. Inkastoo sanadkii hore aad ku guuleysatay hadiyadda ay kugu talagashay shirkadda Hormuud, maantana waxay kuu diyaarisay hadiyad kale oo taasi la mida. Balse haddii aad garatid su-aasha aan jeclaa inaan ku weydiiyo, su-aashana waxay ugu dhacaysaa sida tan: sheeg qofkii ugu horreeyey oo haween ah ama dumar ah ee rumeeya rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise ee bakorkiisa ha yeele. Mar labaad baan kugu celinayaa, Cabdifataax. Sheeg qofkii ugu horreeye ee haween ah ama dumar ah oo rumeeya rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise ee bakorkiisa ha yeele.
Waxay ahayd Umulmu'miniin Khadiija binti Khuwaylid.
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay sida aada u garatay oo aad uga jawaabtay su-aashaasi diiniga ahayd ee ku saabsaneed sheeg qofkii ugu horreeyey ee haweena ama dumar ah ee rumeeya nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise eeba korkiisa ha yeelay. Sidaas sheegtana waa Khadiija bintu Khuwaylid. Waxay shirkadda Hormuud kugu talagashay $10 oo ku hadala. Maxaad leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud inaad ku guuleysatay su-aashaas aad garatay, adigoo degmada Luuq jooga, telefoonka Hormuud nagala hadlaya, haddana aad ku guuleysatay $10 oo ku hadal ah?
Way ku mahadsan tahay shirkadda Hormuud Universal, sidoo kale tabinteeda. Adigoo Cumar Maxamed Soomano ahna waa kaaga mahadcelinaa in sanadka iid saddexaad aa su-aasha i weydiiso aana ka jawaabo si saxan.
Cabdifataax, sidoo kale waad mahadsan tahay. Yaad jeceshahay inaad salaantid?
Waxaa jeclaa inaan halkan ka salaamo marwadeyda qaalid ah, Samse Munora.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax, soo wicitaankaaga iyo ka qaybgalka barnaamijyada gaarka ah ee dabaaldega munaasabadda ciidda aan uga qayb qaadanayno. Waxaana sanadkan ugu talagalnay barnaamijka aanu ugu magac darnay Hodada Hormuud iyo Ciidda Telefishinka Universal. Khadadka taleefanada ku jira ee shaashada ku qoran dib ayaan ugu soo laabanaynaa, balse markaan qaybta farsamada.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan. Waa hagaag daawadayaalan, mar kale kusoo laabano barnaamijkeena Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal oo toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Soomana ayaa idiin soo tabinaya. Qadka taleefonka ayaan dib ugu laabanaya iyo daawadaha ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cumar Maxamed Soomane, Cabdifataax Daawud Ibraahim.
Cabdifataax Daa'uud Ibraahim, xaggee joogtaa walaal?
Dharkenley.
Degmada Dharkinley. Ka waran dareenka dadka degmada Dharkinley oo maalintii labaad u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga?
Aad buu u fiican yahay walaal.
Waa garta Cabdifataax, dabcan waxaan filayaa gabayada iyo guurowga inaad ku fiican tihiin.
Si fiican.
Gabay munaasabadda ciidda oo aad tirisay oo aad aliftay ma jira?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ah ereyada?
Waxaa kamid ah.
Waa soo xasuusanaysaa malaynaya.
Haa.
Waayahay Cabdifataax, dhib male, dib baan ugu soo laabanaynaa. Ma markii kugu horreysay oo aad soo gashid barnaamij Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal ba, mise maalmahan oo aan soo wadnay barnaamijyadan oo aad soo gasho oad ku guuleysatay?
Maya, markii labaad wa.
Markii labaad. Hore ma ku guuleysatay? Wax su-aasha lagu weydiiyey ma ka jawaabtay?
Sanadkii hore.
Sanadkii hore. Waa mahadsan tahay. Tanna waxay ka mid tahay Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal. Dabcan Cabdifataax Daauud, adigoo jooga degmada Dharkenley, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha ku jirta hadiyadda shirkadda Hormuud ay kugu talagashay inaad ku guuleysatid haddii aad ka jawaabtid su-aashan soo socota. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: tirada qulufada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiintu waxay ahayd: ba 47 khaliif, ta 37 khaliif, ja 57 khaliif, xa 67 khaliif. Haddii aan ku celiyo mar kale, tirada qulufada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiintu waxay ahayd: ba 47 khaliif, ta 37 khaliif, ja 57 khaliif, xa 67 khaliif. Nasiibkaaga iyo jawaabta su-aasha.
37 khaliif.
Ku celi.
37.
Soddon iyo
7.
Cabdifataax Daauud Ibraahim oo jooga degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir waa uu gartay su-aashii aanu weydiinay ee ku jirtay hadiyadda ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: tirada qulufada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiintu waxay ahayd 37 khaliif. Waxaad ku guuleysatay $10 oo kaarku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Cabdifataax Daauud, waqtigaagii kugu horeeyey ee message aad ku dirtid aad ku guuleys aan ku hadashid kaar shirkadda Hormuud goormay ahayd ama sanadkay ahayd?
2008-dii.
Labadii kun
iyo sideedii.
2008-dii. Waad mahadsan tahay. Maxaad ka filaysay markaad shirkadda inta tagtay, telefoonka aad iminka nagala soo hadlayso aad shirkadda kasoo furatay, tan iyo xilligaasi isticmaalka ku hadalka, fariin qoraalka, wicitaanka waa sidee?
Aad buu u fiican yahay.
Waa garta Cabdifataax, waxaan ku siinayaa fursad. Asxaab baad leedahay, ehel iyo qaraabo iyo kuwaad wax isla barateen jooga gudaha dalka iyo dibadda, yaad jeceshahay inaad salaantid?
Dhammaan asxaabta maqalkii muuqaalkii taqaana iyo bahda Universal.
Cabdifataax Daauud, waad mahadsan tahay, laakiin gabaygii waad naga ilowday. Ma xasuusatay intaan su-aasha ku weydiinayay?
Yaabo.
Gabaygii ma xasuusatay?
Waa fikiraya kaas.
Waad mahadsan tahay Cabdifataax. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan jeclahay mararka kale ee barnaamijyada noocan oo kale ah oo aad ka qeybgeli doontid, haddii aad fursad u heshid, baad inoo tirin doontaa gabayada aad ugu talagashay in aad curusid. Cabdifataax, lacagta miyay soo gaadhay?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Ka waran degdegsiimada adigoo qadka ku jira oo nala hadlaya, su-aasha aan ku weydiinay su-aasha aan ku weydiinayna ka jawaabtay, adigoo qadka ku jira laguu soo dira lacagta?
Aad iyo aad Aad bay u sareysaa.
Waad mahadsantahay Cabdifataax Daa'uud oo jooga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo ka qaybgalkiisa barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda telefishinka Universal. Waxaana uu qeyb ka yahay barnaamijyada gaalka ah oo aan ugu talagalnay munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaa jiray shalay ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta oo aanu soo wadnay barnaamijkan oo dad aad u fara badan oo tan iyo shalay ka jawaabay su-aalo aan weydiinay, deetana ku guuleystay hadiyadaha qaaliga ah oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Markana qadka taleefonka iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa Xuseen Cali Maxamed oo jooga degmada Warta Nabadda.
Xuseen Cali Maxamed, degmada Warta Nabadda. Xuseen, intaad ka warqabtay deriska iyo qaraabada, waa sidee dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga maalintii labaad?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad loo dabaaldegaa maanta iyo shalayba, shalay inoo bilaabay.
Inkastoo la ilaalinayo kala fogaanshiyaha, ma dadkii magaalada soo marmaray baad ahayd mise asxaabta loo yimid oo casuumaadda sameeyey?
Niyow, aniga sanadkan oo dhan waxaan ahay home ayaan ahay oo waxa waaye gurigaan ku jira.
Ha, stay at home baad ku jirtaa. Waa gartay. Xuseen Cali, barnaamijyadan oo kale oo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ugu talagashay in ay dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga ay siiso hadiyado ay kaga qaybgelayaan dabaaldega munaasabadda ciidda, hore ma u heshay?
Ha, saaki saaki waa helay.
Oo waa soo gashay telefishinka, waad ku guuleysatay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, Hormuud waxa waaye.
Mar labaad nasiibkaaga maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah wixii oo markaasi ay igu tala gashay Hormuud iyo Universal, waan rajeynaa hadduu Alla idmo inaan ku guuleysto barnaamijkan.
Intaysan dunida casri noqon oo aan la helin telefoonada smartphone-ka ama telefoon inta qof laga waco isagoo meesha uu joogo aad toos kala hadli kartid, waxaa jiray baranjiyo gaara oo xaafado iyo degmooyin ku yaalo dadka laga wici jiray iyadoo line la isticmaalayo. Adigoo hadda gurigaaga jooga oo line-ka TV-ga soo wacayo oo aad telefoonkaaga gacanta nagala hadlayso, ka waran isticmaalkaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kuu sahashay, maxaad ku tilmaami kartaa?
Hormuud waxa waaye mar walba oo barnaamij ay soo kordhiso, waxa kii horena ma laga maarmayo, kii hadda la keenana lagama maarmayo. Marka waxa waaye mid markaasi bulshada ayay u timid, bulshada ayayna ka timid, sida halkudhigooda uu yahay Hormuud.
Waa gartay Cabdifataax Xuseen. Marka waxaan ku siinaynaa, maadaama aad soo gashay oo qeybtii hore aad ka qayb gashay barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda, ma guuleysato? Hadiyad ma heshay?
Ha, waa hele, waa hele.
Maxaad ku guuleysatay?
MiFi oo data ay ku jirta ayaan saakay ku guuleystay.
Waa gartay, MiFi baad ku guuleysatay oo su-aashii ku jirta xilligaas oo lagu weydiiyeyna waad ka jawaabtay.
Maasha Allah, ha.
Waa gartay. Haddeerna waxaad jeceshahay nasiibkaaga inaad tijaabisid.
Hahay, wixii Ilaahay uu ii qoro aan ku qanacsanay, insha Allah waan rajeynaa inuu Ilaahay ugu garab galo inaan guuleysto.
Xuseen Cali, su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, adigoo ka qeyb galay barnaamijka qeybtii horena ku guuleystay, haddana su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhaceysaa sida tan: tirada khulafada soo xukuntay dowladdii Umawiyiintu waxay ahayd: ba 14 khaliif, ta 24 khaliif, ja 37 khaliif, xa 44 khaliif. Waxaan kugu celinayaa mar labaad.
14 Khaliif, 14 khaliif.
Ku celi.
14 khaliif.
14 khaliif. Waad mahadsan tahay, waad garatay dabcan jawaabta ku jirtay su-aashaasi aan ku weydiiyey Xuseen Cali oo jooga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Yaa jeceshahay inaad salaantid?
Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka aynu markaasi dhegay daawanaysa Universal TV, anoo kaga faa'iidaysanayo dal iyo dibad inta joogta iyo sidoo kale familka aynu Universal ka wada tirsannahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ardada ee Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay aan ugu ducaynaa cudurkan oo coronaviruska Allah naga dulqaado.
Xuseen Cali, aad baad umahadsan tahay. $10 oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuud ay kugu talagashay in aad kaga qeyb gashay dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga ayaad ku guuleysatay. Qeybtii hore ee barnaamijka aad soo gashayna waxaad ku guuleysatay MiFi. Hadda adigoo qadka ku jira oo nala hadlayo, su-aashana ka jawaabaya, waxaan filaya lacagtii lagu talagalay oo aad barnaamijka kaga qeyb galaysay inaad ku guuleysato ay soo gaadhay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Degdegsiimadaas iyo isticmaalkaas ka waran shirkadda isgaarsiinta Hormuud?
Hormuud waa sida horey aan u sheegayba, bulshada ayay ka timid, bulshada ayayna u timid, bulshaday u adeegtaa, bulshada ayagaana adeegsada, saas waay.
Barnaamijkeenii qeybta ee aan ugu talagalnay Hoodada Hormuud iyo Ciidda ayaan weli ku guda jirnaa qeybihiisii dhexe. Markana dib ayaan ugu laabanaya qadadka telefoonada iyo daawadaha ku jira. Halo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacu waa Axmed Maxamed Xasan, waxaana kala soo hadlayaa degmada Warta Nabadda.
Axmed, galab wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijka waad la socotay?
Galab lamid ah, ciid lamid ah. Barnaamijka si fiican ayaan ula socdaa. Bahda Universal waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Hore ma uga qayb gashay barnaamijka oo ma ku guuleysatay hadiyadda shirkadda isgaarsiinta geyigeena Hormuud Telecom Soomaaliya?
Wallahi waa markii ugu horreysay barnaamijka noocan aan ka qayb qaato, waana ku faraxsanahay inay maanta nasiibkeyga uu noqdo inaan maaragtay ka mid noqdo mid kamid ah ka qayb qaadayaasha barnaamijkan.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Maxamed. Horey nasiibkaaga waad u tijaabisaa umalaynaya, laakiin su-aasha ku jirta
Waa markaygii ugu horeeya.
Su-aasha ku jirta hadiyadda aad ku guuleysan doontid insha Allah oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, dabcan waxaan filayaa inaad usoo diyaar garowday.
Wallahi haddii maaragtay insha Allah nasiibka uu noqdana waan qaadani, haddii maaragtay nasiibka uu ii noqon waayana insha Allah dhib ma laha.
Waad mahadsan tahay. Su-aashu waa su-aal sugaana, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg gabyaaga caanka ah ee tiriyey ee tixda soo socota iyo goorta uu tiriyey ama xilliga uu tiriyey. Tixdana waxay u dhacaysaa sida tan: Afar qof oo walaalo ah haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ka ambaday waa indhala-aane, asalka iyo caadooyinka idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliin waxaad u eydaane. Waa kugu celinayaa mar kale. Sheeg gabyaaga caanka ah ee tiriyey iyo xilliga uu tiriyey tixdan soo socota, waxayna u dhacaysaa sida tan: Afar qof oo walaalo ah haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ka ambaday waa indhala-aane, asalka iyo caadooyinka idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliinta aada u aydaane. Ma garanaysaa qofka tiriyey gabaygaasi iyo waqtigii uu tiriyey?
Wallahi niyahow, su-aashaas inkastoo su-aal adag ay tahay, haddana suugaanta aanan si fiican iskugu ficneen, laakiin waan isku dayayaa.
Haye, isku day.
Waxaan dhihi lahaa inuu tiriyey Suldaan Timacade.
Waa ka xunnahay, maada garan oo waad hareer martay ama birta ayaad ku dhufatay, balse waxaan ku siinayaa fursad, Axmed, maadaama barnaamijka aad soo gashay, nasiibkaagana aysan noqon inaad su-aasha ka jawaabtid oo hadiyadda aad ku guuleysatid. Yaa jeceshahay inaad fariinta salaanta hambaryada munaasabadda ciidda aad halkan u marisid?
Inkastoo su-aasha ay ugu adkeysay, haddana dhib ma lahan oo jaanis aysiisana dadka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo macal adiga ku salaamaya bahda Universal.
Aad baad umahadsan tahay.
Ka qayb aaday u adag tahay, laakiin su-aashan waan ugu adkeysay.
Dhib ma lahan, nasiibkaaga ayaan mar kale eegi doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Waxaan filayaa in aad dabcan aad garan doontid, laakiin su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedu waxa ay, su-aasha aan ku celinaya mar kale, waxay ahayd: sheeg gabaygan iyo gabyaagii caanka ahaa ee tiriyey tixdan soo socota iyo goorta uu tiriyey. Tixdan waxay ahayd sida tan: Afar qof oo walaala ah haddii isirba beled aado, barashada hiduhu ka ambaday waa indhala-aane, asalka iyo caadooyinkan idinka oo haysta, aqoontana badsada waa tacliin waxaad u eydaane. Waxaa tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalo, waxaana uu tiriyey sanadkii 1972-kii. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay ahayd. Hadiyad baa ku jidhay, laakiin nasiibka maysan noqon daawadaha lagu magacaabo Axmed oo naga soo wacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Balse daawadayaasha kale ee ku jira qadadka taleefanada ayaan markana aan eegaya. Halo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Mukhtaar Cabdi Ibraahim oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Hanti Wadaag.
Gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Hanti Wadaag. Sidee baa loogu ciiday Hanti Wadaag?
Walaal, maasha Allah, si fiican oo caafimaad iyo barwaaqo ku jirta loogu ciiday walaal, maasha Allah.
Waa gartay. Hanti Wadaag Shabeellaha Hoose gobollo iyo degmooyin badan buu leeyahay oo waa mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Xagee buu hoos tagaa deegaanka Hanti Wadaag?
Walaal, wuxuu hoos tagaa deegaanka Janaale ee qudaarta ku caan tahay, Qoryoolina kama dheera.
Degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waa degmo caan oo qadiimi ah, dabcan taariikhna ku leh ee geyigeena Soomaaliya. Mukhtaar, ka waran dadka farxadda iyo maalinta labaad munaasabadda ciidda?
Wallahi maasha Allah baan ku aad baan wanaagsannahay, roobka uu noo daay, beerahana way iska barwaaqaysan yihiin, alxamdulilah, shukru nimco Ilaahay baan qabnaa walaalo.
Sanadkan tacabka beeraha ka waran?
Wallahi tacabku waa okay. Beeraha inta badan webi muxuu ahaay sheeg, waa webi, webigana muxuu ahaay sheegeen waa biyihiis way joogaan, beeraha way tabcan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aad bay u fiican yihiin saaxiib, maasha Allah, tacabkooda si fiican weeyaan, inkastoo roobab iyo jidadka iska xiran yihiin, laakiin iminka jidadku way furmeen.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Barnaamijka Hoodada Hormuud iyo ciidda shalay baan soo bilownay, ilaa gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo hadda aad nala hadlayso buu ku jiray hawada telefishinka Universal. Hore ma usoo gasho, ma guuleysatay?
Walaal macaane, marar badan baan soo galay. Muxuu ahaa, sanadkii ugu dambeeyey waan soo galay oo kaarar baan helay. Sanado ka horeeyana alaabta internetkaan helay, MiFi-gaan helay, lacagana waan ku guuleystay, maasha Allah. Marar xataa anoo jooga meeshaas baan xataa safar soo galay, xaruntaan imaada xataa Universal, Cabdulla, muxuu agaasimaha Cabdullaahi Xirsi.
Cabdullaahi Xirsi Kulmiye.
Aad baan u salaamayo Maxamed, adigana aad baan ku salaama saaxiib qaali Maxamed Somanow.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Hanti Wadaag oo Janaale ka tirsanna dabcan waad nagala soo hadlaysa. Dadka jooga waxaanu leenahay ciid wanaagsan, balse waxaan filayaa inaad soo diyaar garowday sanadkan nasiibkaaga mar labaad inaad weheshid. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyana oo hadiyadda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku jirtana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg salaad ka mida shanta salaadood ee waajibka ah ee lagu dhex aqriyo ee atixiyaadka. Mar labaadaan kugu celinayaa: sheeg salaad ka mida shanta salaadood ee waajibka ah ee lagu dhex aqriyo atixiyaadka. Jawaabtu waa xaggaaga.
Walaal, hal mar iigu soo celo walaal, adoo mahadsan.
Su-aasha aan ku weydiinayo waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca salaad ka mida shanta salaadood ee waajibka ah ee lagu dhex aqriyo atixiyaadka. Waa sheeg magaca salaad ka mida shanta salaadood ee waajibka lagu. Mukhtaar, mila socotaa?
Haa walaal, si fiican, waa si fiican. Waxaan umaleynaya inay salaada subax tahay walaalo.
Maada garan. Waad mahadsan tahay wicitaankaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Yaa jecesha inaad salaantid?
Walaal, dhammaan waxaan salaamayaa waalidkayga, walaalahay, asxaabta meel kasta ay joogto, intii magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Xarunta Universal ee Muqdishona waan salaamaya dhammaan agaasimiyaalkeeda, Maxamed Cabdullaahi iyo Ilaahay kuma darnaaday. Adigana aad baan ku salaamaya walaal Maxamed Soomano.
Aad baad umahadsan tahay Mukhtaar oo naga soo wacay deegaanka Hantiwadaag oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, koonfurta Soomaaliya ku taalla. Sida wacan ee barnaamijka uu kaga qaybgalay iyo soo wicitaankiisana waa uu ku mahadsan yahay. Dabcan su-aasha aanu weydiinay waxay ahayd su-aal diini ah, waxayna u dhacay sida tan: sheeg magaca salaad ka mid a shanta salaadood ee waajibka ah ee lagu dhex aqriyo afar atixiyaad. Waa sheeg magaca salaad ka mid a shanta salaadood ee waajibka ah ee lagu dhex aqriyo afar atixiyaad, waana salaada maqribka ah. Waase qofka oo ragcada labaad iyadoo salaada loo fadhiyo ku biira tukashada salaada maqribka ah. Sidaasi ayay ku noqonaysaa afar atixiyaad in qofka laga rabo inuu ku dhex aqriyo salaada maqribka ah. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaanu ku guda jirnaa, qadadka taleefanada ayaynu gelaynaa iyo daawadayaasha ku jira. Hallow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Soomane walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed oo joogo degmada Dharkiinle.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Soomane, sidoo kale walaal.
Waad mahadsan tahay. Dabcan waad soo diyaar garowday nasiibkaaga iyo hadiyadda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee barnaamijkan ka qayb qaadanaysa ayaad usoo diyaar garowday.
Si fiican walaal, waa 10 daqiiqa ayaa ku jira xayeysiinta ay ku jirtay.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dabcan sida wacan ayaad u garatay. Hore ma ugu guuleysatay barnaamijkan, ma soo gashay?
Hore hal mar.
Oo shalay mise gelinka hore ee maanta?
Maya, iida hore.
Sanadihii hore. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, sida wacan ee barnaamijyada noocan ee telefishinka Universal aad ugu taxantaha kaga mahad celinaya. Su-aasha ku jirta hadiyadda ay kugu talagashay sanadkan dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay noqonaysaa ama ay u dhacaysaa sida tan: sheeg saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Mar labaad, sheeg saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa Sayid.
Ku celi.
Saxaabiga Sayid.
Saxaabiga
Sayid.
Zayd. Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo degmada Dharkiinley jooga. Waa uu ka jawaabay su-aashii aanu weydiinay ee ahayd sheeg saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Waa Zayd ibnu Thaabit, oo waxaadna ku guuleysatay $10 oo kaarku hadal ah oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay kugu talagashay. Fursad labaad, yaa jecesha inaad salaanteed Cabdiraxmaan?
Waxaan halkan ka salaamayaa kow adigoo Cumar Maxamed Soomane ah, Agaasima Cabdulaahi
Waad mahadsan. Xirsi Kulmiye.
Labo, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maalinta labaad ee Ciidulfitriga u tahay.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaa ahayd daawadihii ugu dambeeyey ee ka qayb gala barnaamijkeena aan ugu talagalnay Hoodada Hormuud.
Iyo dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga oo maalintii labaad aanu soo wadnay. Dadyow aad u fara badan oo gudaha dalka iyo dibadda jooga ayaa barnaamijkan ku guuleystay dabcan, oo dad fara badan oo gobolada dalka joogana sidoo kale ay heleen hadiyadihii ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, oo sanad walba marka la gaaro dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa ay dadka Soomaaliyeed siiso fursado noocan ah oo ay iyadu ugu dabaaldegayso munaasabadda Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayey telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Qaybtanna waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac ayaa ii farsameynayey, balse waxaan jeclahay inay nala soo xiriiraan gabar magaceeda uu ku qoran yahay Ubax iyo wiil lagu magacaabo Saciid Yuusuf Axmed. Waxay ka mid yihiin daawadayaasha ku guuleystay barnaamijka Hoodada Hormuud iyo Ciidda. Dabcan telefishinka Universal ayay la soo xiriiri doonaan insha Allah si ay u qaataan hadiyadaha aan ugu talagalnay ama shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay ugu talagashay daawadayaasha telefishinka Universal in ay kaga qayb qaadato dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Gebi ahaan daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo kula dambe, ciid wanaagsan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.